Kulankii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen Golaha Shacabka ayaa waxay kaga doodeen hindi sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Inta aanan la gudagalin ansixinta hindi sharciyeedkan, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa golaha ka hor akhriyey akhrinta warbixinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedkan Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 90aad ee xoraasaadka Golaha Shacabka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga intuu ku guda jiray warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu si qoto dheer uga baaraandegay doodii iyo tala soo jeedintii xildhibaanada Golaha Shacabka ee akhrinta labaad ay ka dhiibteen. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ee hindisharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo ka kooban 99 cutub, 52 qodob, si mudanayaasha Golaha Shacabku ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga gutaan waajibkooda dastuuriga u meelmariyaan. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinaynaa dhegeysiga. Waxaanu idinka rajeynaynaa xeerkaas in la ansixiyo, tixgelintiisaan la siiyo.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindi sharciyeedkan, waxaana ogolaatay 149 mudane, hal xildhibaan ayaa diiday, sida natiijada uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka.
Koorabkeen wuxuu ahaa markii shirku noo furaya 150 xildhibaan wayna joogaan. Waxaa ogol ugu codaysay 149, hal xildhibaanaa diiday, xildhibaan ka aamusay ma jiro. Sidaa darteed hind sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed wuxuu noqday sharci baarlamaanka Soomaaliya lagu ansixiyey. Aadaa umahadsantihiin.
Dabcan laba jeer horaa laga dooday. Waa xeer, sida la sheegay, dowlad dhiska iyo professionalismka hay-adaha xisaabaadka oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, bangiga, private sectorka, wax allaala wixii xisaab iyo accounting ku shaqale beddelaya, caawinaya, shaqo u abuuraya dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee baratay xisaabaadka iyo financiga iyo accountingka. Maantay aan joogno waxaan marti uga nahay certificationka noocaasa waddamo shisheeye oo ay ka mid yihiin waddamada deriska. Haddii Ilaahay idmo uu xeerkaani aqalka sare dhaafo, faafinta rasmigaana madaxweynuhu ku saxiixo, waxaynu yeelanaynaa si rasmi ah hay-addii xisaabaadka oo ayadu waxaysan ansixin ama accountant iyo auditor aanay approve garayn uusan waddanka ka howlgeli doonin. Waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dakhliga kor loo qaado, waxay qayb ka noqon doontaa shaqo abuurka, waxay qayb ka noqon doontaa in dowladnimada iyo effectivenesska iyo professionalismka uu kor u kaco. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo bahda maaliyadda oo dhan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.